Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rurya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka saaka waxaan diradda aan ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, kulamadii habeenkii xalay tole la ciyaaray, sheekooyinkii ugu xiisaha iyo xamaasada badnaa kulamadii unbelievable-ka habeenkii xalay toole ayaanu idin haynaa, isreebreebkii koobka dunida, Soomaaliya oo ciyaartay isla markaana xaalkeedu allow sahli ah. Wararkii ugu waaweyn, update-kii suuqa kala iibsiga ayaan soo ururin doonaa. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka ad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphones. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Aanu ku bilownay habeenkii xalay toole, xulka qarankeena Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay tartanka CAF ee isreebreebka koobka dunida, waxaana uu ku jiraa gruubka G. Soomaaliya waxay ku table tahay islamarkaana ay ku gruub tahay xulalka Algeria, Mozambique, Botswana, Guinea, Uganda iyo weliba xulka qarankeena Soomaaliya oo kaalinta lixaad ku jira. Xulka qarankeena dalka Soomaaliya waxa uu ciyaaray afar kulan. Afartii kulan uu ciyaaray midna barbara ma gelin, midna markaa ma guuleysan. Isagu afartii kulanba wada loss waayo, waa isagu laga adkaaday. Saddex gool ayuu dhaliyey, sagaal baa laga dhaliyey, lix gool baa lagu leeyahay, wax dhibicna ma laha. Markaa Algeriyaanka ayaa ugu sarreeya, iyaga iyo Mozambique min afar bay ciyaareen, waxaa lagu leeyahay saddexna way badiyeen. Algeria iyo weliba Mozambique mid midna waa la markaa garaacay, inta kalena sidaas bay noqotay. Marka Soomaaliyeesku ama xulka qarankeena Soomaaliya habeenkii xalay toole mar kale ayay Botswana la ciyaareen, isla markaana isreebreebka koobka dunida 2026-ka rajo baan ka lahayn, laakiin hadda afar afar kulan baa afka ciidda noola daray. 10 daqiiq baana laka dhaliyey goolkaas baa markaa barbare lagu galay. Haddana 53 daqiiq 2-0 baa laga dhaliyay, penalty ayaa haddana noola saddexeeyey. Xasan wiilka ayaa markaa gool u dhaliyay Soomaaliya, isla markaana sidaas ayaa xulka qaranka waddankeena Soomaaliya gool ay u dhaliyeen, laakiin 3 gool iyo gool ay natiijadu noqonaysaa. Xulka qaranka waddanka Masar iyo Guinea Bissau oo iyagu ciyaaray gool iyo waxba, Moxamed Saalax ayaa 70 daqiiqa isagu dhaliyey. Masaaridu waa ka iyagoo gruubkooda hogaaminaya 10 dhibcood, afartii kulan iyagu ciyaareen. Guinea Bissau baa kusoo xigto lix leh, iyagu waa ka. Jabuuti ayaan inta ugu Jabuuti iyadu mar bay barbaro gashayba, ha mar bay barbaro gashay, waa dadaaleen oo dhibic bay leeyihiin. Soomaaliya wax dhibiciba ma laha kuwan. Marka Jabuuti waxay ku guruub tahay Ethiopia, Sierra Leone, Burkina Faso, Guinea Bissau iyo Alfaraacina ama faraacinada Masaaridu. Marka sidaas bay noqonaya habeenkii xalay tole. Waxaa jiray kulamo kale saaxiibtinimo, isla markaana ay ugu diyaar garoobayeen xulalku koobka qaramada qaaradda markaa Yurub. Waxaa lagu leeyahay Poland ayaa 2 gool iyo markaa gool Turkiga kaga adkaaday, wiilkii Yilmaz ahaa gool oo isagu dhaliyey. Zerowiski iyo weliba xidiga Wilriski ayaa markaa kala dhaliyey 2 gool iyo gool habeenkii xalay toole. Wiilkii ahaa Robert Lewandowski waa uu dhaawacmay, isla markaana ciyaarto waa laga saaray, sida kelmaddu macno u leedahay. Xulka qaranka ee waddankaasi Netherland ayaa habeenkii xalay toole Iceland la ciyaaray, iyadoo sidoo kale Jeeg 2 gool iyo gool Macedonia kaga adkaaday. Haddana Hollandeesku baa la daawanayay. Xavi Simons ayaa goolkiisi ugu horreeya xulka u dhaliyay 23 daqiiqo. Virgil ayaa dhaliyey, Donyell Malen ayaa dhaliyey, Camera Wowo ayaana afareeyey afar gool. Weghorst ayaa afareeyey markaasi. Marka habeenkii xalay toole saas bay ugu diyaar garoobaya. Marka xulka qaranka waddanka Holland dharbaaxa baa ku dhacday. Fiiri, xulkan waxaa ka dhaawacan xidigii ugu muhiimsanaa xulku, ha waa kan ugu muhiimsan, Dion. Ma xidig ka muhiimsan baa xulkan jooga? Waa maya, soo maaha? Waxaa lagu leeyahay Dion isaguma awoodo tartanka Euro isagu inuu ciyaaro. Weliba Barcelona waa la hash, waa idin sheega anigu waxaan idin cunugan hadduu ciyaaro dhaawac kaleba marka dhaawacmaya. Cunug waa qiimeeyey xilciyaareedkiisa Barcelona waa bye bye. In tartanka waa laga yaabaa wiilashiis ay soo qaadaan, laakiin way adkanaysaa markaas. Liiska wuu ku jiraa, laakiin wuu ka baxay hadda, si haddii xulkii u guuleystaan beladiisa qeyb uu ka noqdo markaa. Laakiin Waan arki doonaa. Dion ayaa habeenkii xalaytoola ku laabtay magaalada Barcelona sababo duruuftiisa jiraaneed oo aan u saamaxaynin inuu ciyaaro. Weliba waxaa leeyahay khatar weyn ayaa ka taagan ninkan ciyaaristiisa, sababtoo ah mustawihiisu ma gaarsiisan heer uu isagu xulka ku difaaco, sida kelmaddu macna u leedahay. Marka yacni mustawihiisa kama yeelayo baa layidhi in isagu 100% uu yahay ama uu dhow yahay xitaa. Waa waxa keenay in la yidhaahdo saas hadday tahay, waxaa la yidhi mid waxba laga qaban kara ma aha. Marka waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay. Saas bay leedahay. Dion waa kaa markii ugu horreysay isagu ka hadlay barsa rasmiga kusoo qoray. Wuxuu yidhi: "Anigu aad baan uga murugeysanaya, rajabeel baan dareemayaa. Iima suurtagelin tartanka Euro inaan qayb ka noqdo. Juhdi ayaan ku bixiyey toddobaadyadii ugu dambeeyey, nasiib darro, laakiin anqowgeygu wuxuu u baahan yahay wakhti kale. Waa markaasi riyo iyo sharaf weyn xulkan inaan matalo xulka marka Burtuqaalku, fanaanadeeda dalka, heesta markaa calanka xulka, garab istaagiisa dhammaan, laakiin dhammaan sida taageerayaasha xulka markaasi ayaan ahaan doonaa, weliba taageeri doonaa weliba banaanka. Wiilasheeniyow shaqaystahe meel saara," baa leeyihi. Weliba odaygii ahaa Dion lug waxa waaye Koeman, waxa Koeman anigu waan ka hadlay, waxaan yidhi canugan yahow ha isku ciyaarin, waayo Umtiti baa dhici lahaa ninkii Ronald Koeman, laakiin waxaasoo dhanba markaasi ma arko. Marka qaar fiiri canugan khatar inaad geliso dagaalka Barcelona adig kaala dhexeeyo. Barcelona waa hadda isdagaashayn soo ma. Wuxuu yidhi: "Kadib duhurnimadii Isniinta ayaan go'aansanay," buu yidhi. "Waxaan aragnay Dion inuusan diyaar ahayn 3 toddobaad markaasi soo aadan hadda. Dabcan waxaa jira anqowga marka la eego taariikh dhaawacyaa," buu yidhi. Dion kulamada ugu dambeeya wareega guruubyada waa u awooday inuu ciyaaro markaas, laakiin way adag tahay markaasi kulamada Poland. Laakiin wuxuu yidhi qeyb ka mida kulanka Faransa, kadibna diyaar u noqon karo kulankeena ugu dambeeya, laakiin ma aha sidaan filayna, buu yidhi. Waxaa jira markaasi dhaawaca canuga inaan eegno, khatartu ma aha, buu yidhi. Barcelona hore bay khatar u gelisay, buu yidhi, canugu, taas buuna hadda markaa dhib ka maraya canugu. Ha, Barcelona markuu dhaawacna maba ciyaarsiinan filayaaba. Ha, waayo isagoo caafimaad qaba PSG uu ku dhaawacmay soo mahin, mise Real Madrid uu ku dhaawacmay? Waa ti Vinicius qaac u ka kiciyey, mise Valverde u ahaa? Valverde waa Valverde. Sheeka idinkaga haya Valverde in sahlan maaha. Marka 3dii Marso isagoo dhaawacmay ayaa la ogaa markaasi. Mar kale ha kulankii PSG buu ciyaaray. Ha, kulankii PSG buu isagu ciyaara, sax wa. Kadibna isagoo ciyaaray kadib Clasico, lakiin markaas waa ceetay aan filayaa, ma garanayo, lakin markaas Clasico buu ku dhaacay. Muhiimadda waxaa leeyahay habeenkii xaladoo Lewandowski iyaguna waa ka dhaawacmay. Marka waxaan kuu sheegi doonaa xulka qaranka waddanka Ingiriiska kooxaha ay ka kala yimaadeen xidigaha xulkaasi. Naadiga ugu badanse waa kuma? West Ham hal laacib baa ka yimid, Real Madrid hal laacib baa ka yimid, Everton hal, Brighton hal, naadiga Brentford hal, Bayern Munich hal, naadiga Newcastle hal, labo waxaa ka yimid Man United, Liverpool labo, Chelsea labo, laba Aston Villa, saddex City, Arsenal saddex, Crystal Palace ugu badan oo afar markaa xidig ay ka timi markaa oo Ingiriiska. Markaasi sawirka aad arkaysaan waa Valverde lugta kusoo qortay Paris 2022, London markaasi London 2024 ayuu kusoo qortay. Waxaan leeyahay ushaan iyo jelmadan biyaha lagu qaadanayo maxaa waaye? Ileen lugtan dhuuban ee aad moodo number 11 waa lugtii jibisay Dion iyo weliba markaa ummadda kale qaac ka kicisay. Markaa ka warran ninkaa lagu dhudhuuban leh a garoonka marka hadduu kaa ordo, hadduu kuba tackle kugu qabto, adaa baxayo benta. Marka ma sahlano. Waxaa leeyahay xidiga ka tirsan xulka qaranka waddanka Jarmalka ayaa isku dhacay, warbaahinta ayaa ka warramaysa sidaasi. Waa la isqabsadayoo waxaa leeyahay xidigo baa jira, Antonio Rudiger iyo Niclas Füllkrug ayaa isqabtay tababarka, qaaca la iska kiciyey.
Waa taqaanaa Rudiger, canugan inta soo qabtay waa xagga lagu tuuray. Wuxuu yidhi raa meel fariisa baa la yidhi, adigi waa daldala badantay, waa la kala qabtay markii dambe. Tababaro ku-xeenka u yimi waryaa, wuxuu yidhi xishooda, xoola baa tiini, maxaas dagaalaysaan? Marka ma sahlano. Xogihii ugu waaweynaa nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay Jeremie Frimpong, wiilka Frimpong barnaamijka hadalaynta kusoo qaadanaya. Barcelona baa danaynaysa, 40 milyan baa lagu burburin karaa baa leeyahay qiimihiisa. 40 milyan Barcelona ma tekeni iyada ma soo dhexaysa yani 40 milyan Barcelona 40 iska dhaafe, 40 kuna waa wax kale u ah. Marka waan arki doonaa. Waxaa leeyahay Mats Hummels ayaa sii joogi kara Dortmund haddii kooxda Terzic uu ka tago. Macnaha khilaaf baa jira baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Al Nasri iyo weliba Szczesny heshiis bay wada gaareen, sanadkii 19 milyan baa la siin doonaa. 19 milyan ma sahlna. Arsenal diyaar bay u tahay inay dirto xidiga Kieran Tierney, weliba hadal baa hadda soconaya, kooxo badan baa daneynaya. Marka waan arki doonaa. Updatekii ugu waaweynaa waxaa ka mid ah, waxaa lagu leeyahay Al Nasri sheekada Szczesny waa ka iska dhamaatay, wuxuu ku biiri doonaa halkaasiyo waan arki doonaa. Naadiga Juventusna waxay qaadanaysaa Douglas Luiz, ninkaas qarka bay u saaran yihin inay qaadaan, safkooda ay geeyaan. Marka waa ka Cumar Vorsona Monza ayuu ku biiriyaa, Manchester United waa ka tegay Cumar, waa ka halka Thiago Motta Juventus isagu qaban doono. Markaasi wararkii ugu waaweynaa ay ahayn kuwan guud ahaan barnaamijkeena Maxaa Cusub waa naga inta taanu kulmi doon barnaamijka midlamada kulama saaxiibtinin baa jira caawa la daawado. Salaam.